Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee nagala socota channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, kusoo dhawaada channelkeeni inigoo mahadsan oo dhinaca hawada nala socota. Waa walaashin Shukri Aadan Buule, qofka nala hadlaayo. Maantana topic kale oo aada u muhiim ayaa meeshan ku wadaa. Intaan usii gudagelin topiceena, waxaan iga codsanaya inaad subscribe sameysiin, like garaysiin, share garaysiin meel kasta adduunka joogtiin. Iniga iska leh, maxaa la dhahaa, channelkan iniga lainii furay. Soomaalida meel kasta adduunka joogtiin, waxaa ka faa'iidaysatiin wax like-gaasa sameynaysid, lacag kuma xirna, cidna gacanta kaama qabsanayso. Soomaaliya xaasinimada hadda iska daay, runta hadaas ku sheegno, waa on just wax lacag ay ku xiranta malaha. Just click like garay, share garay, commentka waxaa fikradadana hoos nagula soo wadaag. Waa codsi waaye, asxaabta qaaliga meel kastaa joogtiin. So ayaantan xalisla dabagalaa la dhahay dhagayare, dhagayara meesha haddana ku jiro mujidin. Asxaabta qaaliga, dhagayare waaye haddana aan ku haysanaa. Halkan waxaan ku haysanaa, asxaabta qaaliga, basalaan ku haysanaa. Halkan waxaan ku haysanaa xabad liin ah. Halkan waxaan ku haysanaa toon iyo malab. Ani igama maqna. So waxaa topicgana soo laalaabtay infectionka. Marka qofka infection rugi rag iyo dumar ku dhacaa, musqulaha ayaa laga qaadaa. Qofka haddii biyo cabeen waa laga qaadaa, haddii uur leedahay way qaadaa, haddii kastumo ama dhar maanta dhan huursantahay way qaadaa. Hadda ka horna waan kasoo hadlay. So marka musqulahana badanaa dad way ka qaadaan ay shaqeynayaan ama qof kale hadda kula isticmaalo. So maxaa sameeyaa? Horta waxaan kula taliyaa as aniga Shukri ahaan waxaan soo bartay biyaha inuu qofka badsado. Hadduu biyo badan cabo infection kuma dhacayo ayaa aaminsanahay. Qofkaas uu yahay qof markasta markiina uu too much halkii dhar kastumadii kusoo laalaaban ama surwaalkii ninkii wuxuu yahayba, halkaasna qof nadiif badan ayuu noqday. Haddii laakiin surwaalkii shalay xirtay maanta xirtid, beri xirtid, of course meesha farjiga qofka biniaadanka Ilaah suu sameeyay nadiif inay noqotaa fiican, biyahana laga ilaaliyo markasta. Biyahan ka wadaa waxaa jiro qofka markuu musqush galo, markaas dhaqadid, qof muslimiin ayaa nahay, inaad tissue isqalajisid ama markaas dharkaaga xiratid. Haddii aad biyi kaa darinaya dharka xiratid, isla markiiba qofka lagu kacaya arkaysa qof maanta dhan isxoqaa jidka dhexdiisa. Nimanka sidoo kale xanuun ayaa ku bilowda, naagahana sidoo kale. So marka adoo kalena haddaad dharkaaga xiratid halkaas, maasha Allah tabaar, guriga markaa imatid iska bixi, ha ku laabanin beri, dhar kale cusub haddana xiro ayaa inagula talinaya. So marka intaas waa talo caafimaad ahaan. Intana waa dhinaca cuntada raba inay naga caawiyo. Halkan dhagayar ayaan ku haysanaa. Maxaan sameynayaa? Basashan ayaa qaadaysaa, waa jarjaraysaa. Markaa jarjartid, digsi ayaa ku shubanaysaa biyo, xabadda toonta mise laba xaba toon iyadana bahalkii ayaa ku shiidanaysaa, iyadana korsaa liin dhanaanta dib ayaa ku shubaysaa iyo dhagayarahan. Markaas waxaa sameynaysaa, markay biyahaas karkaraan a ku rid, ha ku cabaar ilaa 30 daqiiqo ku sug. Markaa ku sugtid ee biyihii kala degaan, biyahaagii hadeerta jaag ahaata deerta hadhow fridgeka gashanaysaa. Haddii kale habeen kastaa samaysan kartaa. Koobkaagi ayaa soo qaadanaysaa, liin dhanaantaada ayaa ku shubanaysaa, xabadda ee qaadada malabka ayaa ku walaaqanaysaa, waa cabaysaa. Kan waa antibacteria, kanna xitaa antibacteria leedahay, kan xitaa anti coleskana wax infection uga fiican adduunka Ilaahay ma jiro. Isku soo daya, asxaabta qaaliga. Markaas kusoo daydid waa arki doontiin mar dambe ina adiga iyo maxaa la dhahaa infection dambe is arki doonin, because I know, waan ogahay waxaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayo bis ma aha. So marka asxaabta qaaliga, waxaan dhahayaa soo tijaabiya. Marka wax ka faa'iideyna nala soo wadaaga. Aamusnaanta iska daaya ama ani luqa iisoo galaysin, ani 24 luqa iisoo gasheen, maanta dhan waa ila hadlaysiin ama WhatsAppkayga soo raadinaysiin. Waxaas waxaa qab leedihiin oo dhan halkan kusoo daaya, asxaabta qaaliga. Marka luqa maanta dhan igu soo sheegaysin ama saanaan noqday saan, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Horta ducooyinkeena aad u mahadsantihiin, thank you so much, aad waa mahadsantihiin meesha kasta iga soo ducaysiin. Laakiin waxaa ka fiican commentkeena kusoo qortiin, dhiirigelin tustiin, like garaysiin, dadka share garaysiin channelkiina. Asxaabta qaaliga, sanad ayuu jiraa hadda, so in waxaa la rabaa uu koro, uu channel noqdo, maasha Allah tabaarak Allah. Marka wax intaas isku samaysid, biyihii qandacaan, koob ka cab habeen kasta ama half sida aad rabtid ka cab, waa arki doontaa jirkaagu dhaqmanayo. Waxaan oo dhan waa waxa jirka dhaqa oo bacteria dadka waxeeya oo energy ku siinayan. Marka cuntaysid iyadana waxyaalo kaleba ayaa dareemi doontiin. Waxaan oo dhanna waa dhinaca dadka waaweyn ayaa loogu talagalay. Dhinaca sariirtana qofka active ayay ka dhigaysaa. So marka waxaan rajeynayaa inay wax ka faa'iideen, asxaabta qaaliga meel kasta joogtiin. Bakhiilihan noqda, share gareeya si layskugu kala faa'iideysto. Dad kale ayaa u baahan oo weli baran channelka sida loo barto. Waana walaashiin Shukri Aadan Buule. Meesha nagala socotiin waa channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.